Insha Allahu tacaala aynu isugu nimi, waxaan Ilaahay isugu keenkeenay. Waxaan leeyahay waa masiibo qaran oo baa ka dhacday oo runtii aan la odhan karin waa wax cid gaara ku dhacay. Masiibadaa qaran oo runtii reer Waqooyi Bari ku dhacday, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga ajar siiyo, iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Waa masiibo qaran oo inagu wada dhacday runtii, geerida intaa faraha la eg. Waxaan leenahay allahuma ajurhum fii masiibatihim, xaafadihiina si gaara, wa akhluf lahum khayran minhum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaafadihii iyo eheladiina, khaas ahaan reer Fiqishini iyo weliba ciddii kale oo raasraas u sii aba, waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha ugu bedelo subxaanahu wa tacaala. Reer Waqooyi Barina dhammaan waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha inoogu bedelo dadkeenna inaga dhintay aynaan ka maarmin oo ehelkeenna ah. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala haddii fitnada iyo adduunyada dee balaayadu waa iska dhacdaayo, Allah subxaanahu wa tacaala waa kale: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsi min alamwaali walanfusi wathamaraat wabashir asaabiriin. Nafahaad jeceshihiin baan dilayaa. Allah wuxuu leeyahay waxaan idinka nuqsaaminayaa xoolaha. Markaasaa Allah yidhi wabashir asaabiriina, kuwa sabra u bishaaree, aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa masiibo qof kasta maanta uu ka damqanayo oo dareemayo, reer Waqooyi Bari iyo Soomaali oo dhan. Waxaan uga tacsiyeynaynaa marka koowaad beesha Fiqishini. Waxaanu leenahay Ilaahigay bedel khayr qaba ha idinku bedelo. Dhammaanteenna waa ina ka dhimatay. Soomaalidu waxay tidhahdaa ninkii kugu baxoo kaa baxaan boogti kaa harin. Ragga maanta halkaa ku aasan de waa raggii isu dhimanayay, waa raggii ma garanaysaa dee meel ka wada ridayay, meel ka wada jiray. Marka tacsidu dhammaanteen way isaga tacsiyeynaynaa, reer Fiqishini keliya ma ahayn, dhammaanteen way isaga tacsiyeynaynaa, waa eheladeennii iyo asxaabteennii iyo ma garanaysaa xigtadeen.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa geeri naxdin la runtii, sidaa sheikhu sheegayna waa masiibo qaran. Soomaaliya oo dhan bay ku tahay, Waqooyi Bari bay ku tahay, dadkan ehelka ee halkan wada degan bay ku tahay. Waa ka tacsiyadeynaynaa marka koowaad beesha reer Fiqishini iyo deegaankaba iyo maamulka Waqooyi Bari guud ahaantii, shacab iyo dowladba. Dhacdadan runtii aad baan uga xunnahay, waana ku samraynaa kulligeena, waa isku samrinaynaa. Waa Ilaahay qadarkiiyo waa xukunka Ilaahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ka guddoomayaa tacsida ummadda halkan isugu timid ee culimo leh, ee cuqaal leh. Maanta oo halkan aanu xabaal wadareed aanu runtii u aasnay 21 qof ah. Waa uga tacsidaas waa idinka guddoonnay.
Waa qadar waxaas inay dhacaan dhimashadaasi looxulmaxfuudka ku qorayd. In la sabro ayaan u baaqayaa. Waxaan ugu baaqayaa beesha reer Fiqishini sidaa waanada loogu soo jeediyey inay sabir ka qaataan, in caqligu shaqeeyo, in talada midaysan ay shaqayso.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga diraynaa dhammaan ehelada, qaraabada, bulshada iyo Waqooyi Bari, bulshada Waqooyi Bari intaba, arrintii ka dhacday halka kan iyo dadkii halka kan ku dhintay oo aanu maanta qabrigoodii dul taagannahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu sheegayaa beesha Fiqishini oo afka lagu dhuftay inay aad u samraan, waa inaga wada dhinteen, aad baa xanuunku noo wada hayaa. Dhammaanteen inaynu ilaalino nabadgelyada oo aynu aad ku samirtaan arrintaa iyada ah, sidii caaqilku haddaba sheegayey. Marka waxaan kale oo tacsi u dirayaa intii kale ee ku dhimatay iyaguna xagga kale.
Iyagana tacsi baan ka dirayaa oo waxaan ugu dirayaa eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo dadkii ay ka dhinteen iyo reer Waqooyi Bariba. Waxaan kale oo Ilaahay ka baryayaa inta dhaawaca ah in Ilaahay u boogadhayo oo caafimaad siiyo, Ilaahayna uusan inagu soo celin fitnada mar dambe, reeruhuna ku kala samraan oo lagu kala dhex galo haddii Ilaahay idmo. Waa inaga dhinteen dadkaani, innaga inaga dhinteen, innagay maynis inaga yihiin. Ilaahay haynaga fududeeyo, Ilaahayna haynaga qabto fitnada. Dadkeennaas dhimanayana Ilaahay ha inoo dhowro oo haynaga sintaa ha inoogu ekeeyo.
Bismillah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa ka tacsiyadaynaynaa hawshii ka dhacday shalay magaalada Adhi Caddeeye oo aanu maanta joogno, aaskii aanu joogno. Haddii Ilaahay ka dhigo, labada qoysba waxaan u diraynaa tacsi baan u diraynaa. Ehelada waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala samir buuxaa idinka siiyo. Qadarullahu maa shaa facal, qadartana waa qornayd. Waxaan rajaynaynaa inaanu ku wada samirno sidaa culimmadu ay sheegtay. Intaa ka gadaal, haddii Ilaahay ka dhigo, dowladdu waa ku jirtaa hawshan. Ciidamo dhinac kasta haddeer waa joogaan oo waa xakamaynay. Wixii intaa ka dambeeyana waxaan horta codsanaynaa cuqaasha iyo nin garboodka iyo nin kastoo caqli leh hawshan in dowladdana lagala soo qayb galo oo dhammaan dowladda lasoo garab istaago sidii hawshan loo kantarooli lahaa. Haddana waa inta ugu badan shaqadii waa ku jirnaa. Marka waxaan rajaynaynaa culimo iyo nin kasta wax garanaya inuu horta yimaado goobaha hawshaas laga soo dhammaan laga soo qayb galo. Dadkii fidmadan geystay ee dad wax magarataa bay ahaayeen, iyagana haddii Ilaahay ka dhigo layskaga hadhi maayo, waa ka daba tegaynaa. Hawshaasna waxaan rajaynaynaa inaanu ku soo celinno xasiloonida sidii ay ahayd. Sida uu sheegay shiikhu, maanta waxaan u ballansanaa inaan soo xidhno wasaaradda arrimaha gudaha iyo dadkii ka shaqaynayay oo guddiyada ahaa, inaanu maanta nabadgelyada soo xidhno, laakiin qadarka Ilaahay baa yimi. Ee qadarka waa ku samraynaa, kana hadhi mayno, kana niyad jabi mayno. Hawshaasna gacan baanu ku qabanaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Insha Allahu tacaala aynu isugu nimi, waxaan Ilaahay isugu keenkeenay. Waxaan leeyahay waa masiibo qaran oo baa ka dhacday oo runtii aan la odhan karin waa wax cid gaara ku dhacay. Masiibada qaran oo runtii reer Waqooyi Bari ku dhacday, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga ajar siiyo, iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Waa masiibo qaran oo inagu wada dhacday runtii, geerida intaa faraha la eg. Waxaan leenahay allahuma ajurhum fii masiibatihim, xaafadihiina si gaara, wa akhluf lahum khayran minhum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaafadihii iyo eheladiina, khaas ahaan reer Fiqishini iyo weliba ciddii kale oo raasraas u sii aba, waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha ugu bedelo subxaanahu wa tacaala. Reer Waqooyi Barina dhammaan waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha inoogu bedelo. Dadkeenna inaga dhintay aynaan ka maarmin oo ehelkeenna ah. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala haddii fitnada iyo adduunyada dee balaayadu waa iska dhacdaayo, Allah subxaanahu wa tacaala waa kale: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsi min alamwaali walanfusi wathamaraat wabashir asaabiriin. Nafahaad jeceshihiin baan dilayaa. Allah wuxuu leeyahay waxaan idinka nuqsaaminayaa xoolaha. Markaasaa Allah yidhi wabashir asaabiriina, kuwa sabra u bishaaree, aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa masiibo qof kasta maanta uu ka damqanayo oo dareemayo, reer Waqooyi Bari iyo Soomaali oo dhan. Waxaan uga tacsiyeynaynaa marka koowaad beesha Fiqishini. Waxaanu leenahay Ilaahigay bedel khayr qaba ha idinku bedelo. Dhammaanteenna waa ina ka dhimatay. Soomaalidu waxay tidhahdaa ninkii kugu baxoo kaa baxaan boogti kaa harin. Ragga maanta halkaa ku aasan de waa raggii isu dhimanayay, waa raggii ma garanaysaa dee meel ka wada ridayay, meel ka wada jiray. Marka tacsidu dhammaanteen way isaga tacsiyeynaynaa, reer Fiqishini keliya ma ahayn, dhammaanteen way isaga tacsiyeynaynaa. Waa eheladeennii iyo asxaabteennii iyo ma garanaysaa xigtadeen.